إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 239 oo nooga bilaabanaya aayadda 82aad ee min suurati Huud. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: falamaa jaa'a amrunaa, falamaa jaa'a markuu yimid amrunaa amarkeennii, jacalnaa waxaan ka dhignay caaliyahaa qaryadii ama magaaladii ay degganaayeen qowmuluud meesheedii sare, saafilaha meesheedii hoosaydaan ka dhignay. Wa ambarnaa waxaan ku diinnay calayhaa magaalada korkeeda xijaaratan dhagxaan, dhagxaantaasoo min sijiilin dhooba la dubay ka samaysan, dhoobadaasoo manduudin la isi saarsaaray, musawamatan xaalo ay tahay dhagxaantu midii la calaamadeeyey, cinda rabbika rabbiga agtiisa laga calaamadeeyey. Wamaa hiya cuquubadaasuna ma ahan bibaciidin mid fog min adaalimiina daalimiinta ka fog. Waxaan ku soo jirnay qisadii qowmuluud, nabiyullaahi Luud calayhi salaam iyo qoomkiisii. Waxaan soo gaarnay aakhirkii qisadaas, iyadoo rusushii Ilaah u soo diray cadaabi laheed ay yimaadeen oo nabiyullaahi Luud u yimaadeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: falamaa jaa'a markuu yimid amrunaa amarkeennii, waa halaaggii la halaagaayey qowmuluud markii waagu bariyey ee qorraxdu soo baxayday agteeda. Falamaa jaa'a markuu yimid amrunaa amarkeennii, jacalnaa waxaan yeelnay caaliyaha qaryada meesheedii kore oo dadku degganaayeen saafilaha meeshii hoosan ka dhignay. Meeshii sare korkaa dhulka laga deganye inta malag qaadayoo hoos laga fujiyo kor loo qaaday iyagii dhammaa iyo dhulka qaybtii korraydaa la hoos mariyey, qaybtii dhulka hoosay jirtana dhulkii kora laga dhigay, dhulka koraa laga dhigay. Jacalnaa waxaan yeelnay caaliyahaa qaryada meesheedii korrayday saafilaha meeshii hoosayday ayaan ka dhignay. Wa amdarnaa waxaan ku di'innay calayhaa qaryada korkeedana waxaan ku di'innay xijaaratan dhagxaan, dhagxaan cadaab ahna roobaa looga dhigay. Sida roobku u do'o oo dhibcaha roob isku raacraacaan ayaa dhagxaan Ilaahay ugu daadiyey subxaana. Dhagxaantaasoo min sijiilin dhooba la dubay ka samaysan, dhooba inta la qooyey kadib dab la saaray dhagaxowdo dhagxaanta ka adag ka samaysan, dhoobadaasoo manduudin la isi saarsaaroo isku dul rasaysan, iyadoo isku dul rasaysanay soo daadatay, amase manduudin la isdaba dhigay, sida waxa weeyaan si isdaba joog ah oo roobku isku soo daba dhigo, roobku siduu isku soo raacraaco ayay isku soo raacee, dhagaxba maru soo dhaca kii kala daba socda. Marka manduudin oo la isdaba dhigay amase laysku dul raseeyey. Musawamatan xijaaratana laga xaalaynaa, xijaaratanna waa nakiro, waa laga xaalaynaa, maxaa yeele musawiqay haysataa waa la sifeeyey. Musawamatan xaalo ay tahay dhagxaantaasu mid la calaamadeeyey, cinda rabbika rabbiga agtiisa ayaa laga calaamadeeyey, rabbi agtiisa calaamad looga soo qoray. Calaamaddaas maxay ahayd? Ilaahaa garan. Waxay yidhaahdeen sida Xaafid Ibnu Kasiir iyo a'imo badan mufasiriinta u sheegeen, waxa weeyaan dhagax kasta waxaa ku qoran qofkuu ku dhici lahaa magaciisa. Dhagax kasta waxaa ku qoran oo ku astaysan oo ku calaamadaysan gaalku madaxa kaga dhici lahaa, gaalkaas magaciisiya ku qoran. Suu u soo socdu madax uga dhaca, meel kalena aadi maa, waa la calaamadeeyey. Haddaba Ilaah wuxuu noo sheegayaa subxaana xikmaddii ku jirtay qisadan in naloo sheego wax ka mid. Qisadu ma ahan marka laga sheekaynayo gaala hore Oo Rabbi caasidoo rasuul beeniday oo la halaagay marka laga sheekaynaa, amase nabi iyo mu'miniin raacay Rabbi u gargaaray laga sheekaynaa, qisas iyo dhacdooyin un carabka layska marinaho dadka lagu maaweelina ma ahan, ee macnay ku fadhidaa. Macnaheeda dadaa dariiqaas qaaday cuquubadaasayna muteenoo la kulmeen weeye, ciddii qaadaana ayadiiyay mudan, saas weeyaan. Dadaa dariiqan qaado nabiyaalka raacay, Ilaahayna waa u gargaaro, waa badbaadiyey, ciddii maanta qaadaana ayadiiyay mudan oo gargaarkii Allay mudan. Waa nuucaas. Ilaah wuxuu idhi subxaana: musawamatan xaalay tahay dhagxaantu mid la calaamadeeyey cinda rabbika, Rabbiga agtiisa laga calaamadeeyey. Wamaa hiya, cuquubadaas ma ahan. Hiyada waxaad u celin cuquubadii naqmadii ku dhacday waxa weeyaan qowmuluud. Cuquubadaasu ma ahan bibaciidin mid fog min addaalimiina, daalimiinta mid ka fog ma ahan. Maxaa loola jeedaa daalimiinta kama foga? Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir: wamaa haadihi niqma, cuquubadaasu ma ahan bibaciidin mid ka fog macnaha miman tashabbaha bihim fii dulmihim, qofkii isku ekaysiiya xumaantii iyo dulmigii ay sameeyeen, dulmigii ay sameeyeen oo kufriga ahaa, oo ahaa nabinbeeninta, oo ahaa liwaadka iyo rag isguursada, waxa weeyaan ciddii samayda kama foga ee waxa weeyaan cadaabkaasoo kalea ku dhow oo uu muday. Idan waa sariix xikmaddiina lakugu sheegay qisada inay tahay cid kasta ee samayda gaaladaas Ilaahay halaagay ee Ilaahay cadaabay camalkii ay sameeyeene ciqaabka ku muteen, asna ciqaabkii iyo cadaabkii inuu mudanayo. Saas weeyaan. Waana maanta midda loo ololayna waa dimuqraadiyadda. Ummaddii Soomaaliyeed ee gaalada u gashay ee cadowga gacan gashay qaaraa fidnoobay oo kafara noqdo qowmuluudna noqday ayaa jira, ayagoon la xishoonayn oo ku faanayana raba inay soo laabtaan, wa khaasatan maadaama uu hana qaaday madhabkii gaalnimada ahaa ee ayaga barbaarinayo dimuquraadiyaddaha waddanka uu ka hana qaaday. Waxa weeyaan inay kaas aas-aas ka dhigtaan oo jaranjar ka dhigtaan oo madhabkii ka faafiyaan waddanka inay ku soo laabtaan ay doonayaan. Soo uma jeedin oo waxa si sariixa loola jahrayo waxa weeyaan in la yidhaahdo dimuquraadiyada waddankan dan u ah, dimuquraadiyadaa dan u ah. Dimuquraadiyadna waa maxay? Waa alxukmu lishacb, oo xataa ayagii ay fasirayaan, ma ahan adugu inaad fasirayo, ayagaa fasira. Waxay ku leeyihiin dimuquraadiyad waxaa la yidhahdaa alxukmu lishacb. Alxukmu lishacbi waa maxay? Xukunka shacabkaalahoo waxay doonaan xalaalay kara, waxay doonaan xarimi kara, laba dariiqay midkay doonaan ku marsiinayaan. In waxa weeyaan doorasho fardiya la qaado, war arrintan sharci ma laga dhigaa qodobkan, suuqa lasoo dhigaa, sanduuqa la dhigaya, maalinka la rabo in loo codeeyo, shacabka qof walba codkiisa ku ridana, sharcigan ma la meel mariya mise waa la diidaa? Soo ma jeedin? Haye, ma fasaxnaa in raggu isguursado? Haye, codaa loo ridaa. Maya, anu waa diida, anu waa aqbala, anu waa diida, waa la tirinaa. Waxaa batay in raggu isguursan karaan, sharci weeye, wuxuuna dhaqan galay taariikhdu markaa intaas yahay. Waa markii amni jiro, qaabkaasaa sharcigu ay shacabka u gutaan oo ay wax u sharciyeeyaan. Marka kaleeto waxa weeye tuulo walba iyo qabiil walbaaba qof baarlamaanuhu soo dooran oo isaga matala, kooxdaas baarlamaanka la dhex dhiga wuxuu rabaa sharcigu in la dejiyo. Waxaan ma la oggolaadaa oo sharci ma laga dhigaa mase waa la diidaa? Waa in baarlamaanka la dhex geeya. Haye, anu waa diiday, anu waa ogolaaday, anu waa diiday, waa ogolaaday, saasay ku fiicanta, saasay ku lidataa. Haye, gacantaa la taago bis, qoladii badnaata waa sharci maalinkaasuu hirgala. Soo ma jeedin? Alxukmu lisharci, islaamnimaduna alxukmu lishacbi. Islaamnimaduna waa maxay? In ilxukmu ilaa lilaah, xukunka cid kale iskama leh ilaa Allah maahan. Islaamnimadu waa maxay? Waxa weeyaan waa mutaabacatu rasuul sala allahu calayh wasalam. Dimuquraadiyaduna waa maxay? Waa itibaacu alhawa, rabitaanka shacabkooda, rabitaanka dadka, rabitaankooda in la ilaaliyo oo waxa ay rabaan. Qofka fardiga uu xor yahay, dii doono gabadhu ay nigis iyo garan ku marto suuqeeda, waa xorriyaddeedu, waa dooqeeda, cidna uma diidi karo. Maxaa yeele dimuqraadiyaddaaba sidaaba soo maa. Waa itibaacu alhawa. Walidaa sidaas daraaddeedu Ilaahay labadaas ka dhigay dadka. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum. Nabi Maxamedow, waxaad ogaataa haddaysan adiga ku ajiibin oo ku raacin, waxay raacayaan rabitaankooda. Fain lam yastajiibuu laka, haddaysan ku ajiibinoo adiga ku raacin, faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum, waxaad ogaataan rabitaankooday raacayaan. Idan waxa weeyaan waa diinaani mutanaaqidaan, waa laba diinood Oo did isku ah oo naqiid isku ah oo waxa weeye labada diinoodo adduunka ugu kala fog wey islaamnimada iyo dimuqraadiyadda. Maxaa yeelay diinul islaam waxay ku dhisan tahay mutaabacatu rasuul, waa in nabigaas la soo diray la raaco oon xaggana looga leexan xaggana looga leexan. Qof khiyaar lahu ma jiro, waa addoommo muslimiintu. Tanuna waxay ku dhisan tahay qofku xor inuu yahay oo hawadiisaas ay ilaah u tahay. Afara'ayta man ittabaca ilaahahu hawaa wa adallahu allaahu, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa wa adallahu allahu calaa cilm wa khatama calaa samcihi wa qalbihi wa jacala calaa basarihi qishaawa. Waxa weeyaan ilaahiisu waa hawadiisa, ilaahiisu waa hawadiisa, rabitaankiisaasuu raacaya. Marka waa noocaas. Waxaa ummadda marka loogu baaqaya waa cadaabka adduunka iyo halaaggii, waxa weeye halaaggii adduunka iyo cadaabkii aakhiro, intaas weeye. Shareecadana islaamka maxay ka qabtaa, maxayse ahlucilmigu ka yidhaahdeen qofka camalkaas luudiga la yimaada amase ninka ninka guursada iyo kii la guursaday maxay xukunkoodu yahay? Ahlucilmiga markay ku ijmaaceen xaaraan inuu yahay camal xaaraana oo qofku halaag ku mudanayo oo dadku halaag ku mutaan inay tahay, taas waa ijmaac. Laakiin cuquubaday adduunka leeyihiin waa maxay? Ahlucilmigu waa isku khilaafeen cuquubadooda. Ahlucilmiga gobol waxay yidhaahdeen xukunkoodu waxa weeyaan qofka kan la guursaday iyo kan guursadayba waa in la dilo. Kala qaad ma leh inay guur xalaala soo mareen muxsaniin yihiin iyo inaysan soo marin oo ay bikran yihiin iyo in midna guur soo maray midna guur soo marin, kala qaadi ma. Kan fuulay iyo kan la fuulay labadaba in la dilo. Waa qowl ahlucilmiga aqwaashiisa ka mid a. Qowlkaas waa qowlka Imaamu Maalik ibn Anas iyo asxaabtiisa. Waa labada qowlee Shaaficiye qowlka hore. Waa laba riwaayo Axmed riwaayo ka mid ah. Wuxuu yidhi Maxamed Amiinu Shinqiidi raximahullah: wa xakaa gayru waaxidin ijmaaca asaxaabati calaa hada alqowl. Waxay ku soo rareen culummo badan oo mid iyo laba ahayn saxaabadu ijmaac inay ku ahaayeen oo wax khilaafa dhexdooda ka jirin laba nina isguursatay in la dilo oo labadaba la dilo oo aan la kala qaadayn. Culummadaas waxay isku khilaafeen qaabka loo dilayo. Qaar waxay yidhaahdeen qaabka loo dilaya seefka lagu dilaya, sababtoo sharcigu hadduu yidhaahdo qof ha la dilo qaab gooniyana uusan sheegin, asalka waa in seef lagu dilo shareecada islaamka. Culummada gobol qowlkaasay mareen. Qowlka labaad waxay yidhaahdeen dhagaxaa lagu rajminaya, dhagax waa in nafta looga jaro, maadaama ay tahay nuuc zinada xooga u eg haba kasii liidatee, waa in dhagax nafta looga jaro. Culimmada gobolna waxay yidhahdeen waa in dab lagu gubo, ta dab la shido waa in lagu guro. Qowmuluudyada dimuqraadiyiinta waa in dab inta la shido lagu guro. Cuquubadaasay leeyihiin. Qowlka afraad waxay yidhaahdeen dhismaha magaalada ugu dheer waa in la saaro oo laga soo tuuro, markuu dhul lana soo foorariyo madaxa loo soo foorariyo, kadibna dhagxanta lasoo daba dhigo. Afartaas qowl isku khilaafeen culimmadu. Culimmada yidhaahdeen ha la dilo, waxyaalahay daliishadeen waxaa ugu xoog badan xadiidka Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim iyo Bayhaqi ay wariyeen can Cikrama can Ibni Cabbaas ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luudin faqtulu lfaacila waalmafcuula bih. Qofkaad heshaan asagoo samaynaya shaqadii qowmu Luud, dila midka sameeyey iyo kan lagu sameeyey labadaba. Nabi Maxamed ayaa yidhi sala allahu alay slam. Waa xadiis saxiix oo ahlucilmi badan oo ay qawiyeeyeen. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi rijaaluhum wa rijaaluhum muwafaquuna ila ana fiihi ikhtilaaf. Waxaa kaleeto oo xoojinaya afarka Saciid ibnu Jubayr iyo Mujaahid Cabdullaahi ibni Cabbaas ay ka wariyeen, qofka bikrada iska daa mid guur soo maray yuujadu cala luudiya ee lagu ogaado shaqadii qowmu Luud annahu yurjam, dhagaxa nafta looga jaraa. Abu Daawuud iyo Nasaa'i Bayhaqi a wariye. Labadaasa ugu xoog badan. Waa jiraan axaadiid kale, xadiidka Abu Hurayraa jira laftigiisa oo Ibnu Maaja iyo Xaakim ay wariyeen iyo aahaar kaleeto ayaa jira, laakiin inta sugan ee ugu xooga badan waa midaas, intaas weeyaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha ay daliishadeen Bayhaqi afarka wariyey in uu u soo qoray warqad Khaalid bin Waliid oo uu leeyahay dhulalkii waxa weeyaan Carabtaa gobol ka mida waxaa lagu arkay nin sida dumarkii loo guursaday, maxaan ka sameeyaa? Abuubakarna uu soo jamciyey wixii saxaabada joogay oo uu yidhi xaan ka samaynaa. Cali bnu Abi Daaliba ugu adadkaa oo ugu shadiidsanaa maalinkaas, wuxuu yidhi wax Ilaahay ku caasiyey dariiqadaas waxaan ka ognahay hal ummada Ummadaasna way ogtihiin qaabkii loo cadaabay, waxaan arkaa in la gubo anugu. Marka saxaabadii meesha joogtay iskuma khilaafinu leh asalkaas in la gubo. Waxa weeyaan kadibna Cumar waxa weyn Abubakar wuxuu u qoray Khaalid ibn Waliid gub gub sidaasuu u qoray, laakiin waa mursal asalka, aharkaas waa mursal. Calaa kulli xaal culummada yidhahdeen hal la dilo, labadaasa ugu xoog badan waxay deliishadeen iyo ijmaaca saxaabada laga soo raray oo la yidhi weligood iskuma khilaafin dilkiisa. Qowlka labaad waa qowlka leh liwaadku waa zino, sida zaanigiyaana loola dhaqmaa, oo hadduu guur xalaala soo marana dhagaxa nafta looga jaraa qofkan luudigaah la guursaday ama wax guursaday. Haddii uusan guur xalaala soo marinna 100 jeedalaa lagu dhifanaa. Waana qowlka labada qowloo Shaafici kan dambe weeye, sida Bayhaqi Sunanulkubraa uu ku wariyey oo uu yidhi Shaafici waxa weeyaan wuxuu u laabtay markii dambe in liwaadku zine uu yahay oo axkaamtii zinada la marsiiyo. Qowlkaas wuxuu deliishadeen xadiidka Abi Muusa ayay deliishadeen oo Imaamulbayhaqi Sunan Alkubraa Kitaab Alxuduud juska 8aad 233 uu ku wariyey, laakiin waa xadiis munkar ah. Xadiiskaas wuxuu yidhi Imaamulbayhaqi wa huwa munkarun bi hada alisnaad, waa munkar xadiidkaas. Xadiiska dhahaya ninkii nin u galmooda labadoodu waa laba zaani, islaamta islaam u galmooto laba islaamood isguursatana waa laba zaani, xadiidkaas waa munkar, wax kaloo xujaana male. Qowlka saddexaadna waa qowlka Abu Xaniifa oo leh xabsiga la dhigaya lagu haynaya, waana la garaaca, meeshaasaa lagu garaaca lagu haynaa xabsiga ah. Qowlkaas isagu wax daliilaba male markaas. Marka wax shakiya waxaan lahayn saddexdaas qowl, qowlka ugu saxiixsan inuu yahay qowlka xadiiska haabitkaa leh oo ah waxa weeyaan in la dilo, in la dilo qowlkaas weeye. Maxaa yeele xadiidkaas iyo aahaar badan ayaa ku sugnaatay, saxaabadana laba ka midu weligood inaysan isku khilaafinayo ijmacaan lagu soo naqliyo. Marka waa noocaas, ma ahan inay noolaadaan ama ay ummad u taliyaan ama ay waxa weeyaan ayagu ay yidhaahdaan annagu khiyaaraan leenahay, ma ahan. Khiyaar hadday leeyihiin kafarada ha ku dhex noolaadeen, yaysan muslimka soo dhex aadan. Marka waa noocaas, xukunkuna waa saas. Ilaahay baan ka magangelin, Ilahay naguma sallido qowmuludyo inay ummadda hoggaan u qabtaan oo ay shicaarkooda ka dhex iclaamiyaan Soomaaliya. Runtii waa nolol geeridu dhaanto weeye taasoo kale. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba walaqad arsalnaa, soo qadaro, walaqad arsalnaa waan dirnay ilaa Madyana reer Madyan akhaahum walaalkood ayaanu dirnay, Shucayban Shucayb ayaanu dirnay. Qaala nabi Shucayb wuxuu yidhi yaa qowmi tolkeeyo ucbudullah, allaah caabuda, maa lakum inima sugnaan min ilaahin ilaah xaq lagu caabudo ilaahaasoo hayruhu allaah kayrkiis ah. Walaa tanqusulmikyaala, kan wax lagu beego ha nuqsaaminina, walmiisaana, kan wax lagu miisaamo ha nuqsaaminina. Innii aniga araakum waa inin arkaa bikhayrin khayr xaalo aad ku sugan tihiin. Wa innii aniga akhaafu calaykum waxaan idinkaga baqaa cadaaba yowmin maalin cadaabkiis, maalinkaasoo muxiidin inin hareereeya. Qisadii markay noo dhammaatay qoomuluud, waxaa Rabbulcaalamiin noogu xijiyey qisadii reer Madyan. Reer Madyan waxa weyan qola marka la halaago dadka mu'miniintana la baaqi yeelo, mu'miniintaasaa badanayaan, muddo dheeray joogayaan. Muddadaas ay joogaan kadib faracooda waxaa ka mid noqonaya dad haddana gaaloobo. Banu aadamka kufriga iyo ilxaadka iyo dalaalku u badan yahay, wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Marka qolo dambe oo weliba aan ka dheerayn oo isla dhulkii waxa weeye reer Tamuud agtooda degganaa oo reer Madyan la dhihi jiray oo qabiilo caraba aheed, reer Tamuudna waxa weyn iyaguna carabay ahaayeene agtooda deganaayo Xijaas iyo Shaam meel u dhaxaydo Madyan la yidhaha deganaa, qoladaasaa kafara noqotay. Haddana qoladaasaa Ilaahay Nabiyullaahi Shucayb u diray. Wa ilaa Madyana walaqad arsalnaa waan dirnay ilaa Madyana reer Madyan akhaahum walaalkoodaan u dirnay Shucayban Shucaybaan u dirnay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb yaa qowmi tolkeeyo ucbudullaaha allaah caabuda, maa lakum inima sugnaanin min ilaahin ilaah xaq lagu caabudo ilaahaasoo hayruhu allaah aan ahayn.
Ilaah cibaado mudan oo in la caabudo xaq u leh oo aan Allaah ahayn ma haysataan. Walaa tanqusuu ha nuqsaaminina almikyaala kan wax lagu beego iyo walmiisaana kan wax lagu miisaamo. Rususha waxa wayn usluub wanaagga iyo waxa ay dadka ugu yeerayaanoo tawxiidkaaba waa ka midaysan yihiin. Waxa weeyaan waa ka midaysan yihiin, ama carabi ha ku sheegeen ama luqo kale ha ku sheegeen, kelmadda ay dadka ugu yeerayeen marka carabi lagu fasiro macnaheedu wuxuu noqonayaa yaa qowmi icbudullaha maa lakum ilaahin hayru. Sidaasay ka midaysnaayeen, sidaasuu ka midaysnaayeen. Marka waxyaalaha kale oo nabiyaalka hadyigooda Ilaahay noogu caddeeyey waxaa ka mid ah qoom kasta oo gaala ah, gaalnimadaas waxaa u wehelida macaasi. Marka nabiyaalku midna way ka midaysan yihiin, mid walbna mid kastaana waxaa u gooniya mushkilad ummaddiisa u gooniya, taasuu si gooni uga hadla. Marka waxay ka midaysan yihiin ummaduhu oo gaaladaa gaalnimadaas, nabiyaalkuna marka tawxiid inay ugu yeeraanay ka midaysan yihiin, gaalnimadan uga digaan, inay Ilaahay cibaadadiisa keliya ugu yeeraan, shirkiga iyo kufrigana uga digaan. Nabiyaalku waa ka midaysan yihiin. Laakiin nabi walba waxa weeye ummadda loo diray haddana macaasi gooniyahay leedahay, maadaama wixii aysan ahayn wax ku socda cilmi ee ay tahay hawo, ummad walba qaaba naftooda u jeclaatay in Ilahay u caasido. Marka qowmuluud waxay masaa'ib ku qabeen liwaadkaas iyo qurunkaas. Reer Madyanna masaa'ib waxay lahaayeen ah dadka in waxa weeyaan beeca lagu dhaco, oo beec fiican ma ganacsan jirin, ganacsiga aad uga fasaadsanaa. Waxa weeyaan dadka in beegga lagu khiyaano, miisaanka lagu khiyaano, waxa weeyaan alaabta laga baqsiyo, waxaasay yiqiineen ganacsi oo qofku inta Ilaahay ku kalsoon yahay qofku uu ganacsi toosa ganacsada ma oqoon, ee khiyaano magac ganacsi leh ayay ku ganacsan jireen. Taas mushkiladaasu marka si uu cilaajiyo uu kala hadlay. Markaasuu yidhi walaa tanqusuu ha nuqsaaminina almikyaala kan wax lagu beego, waa ismu aala, shayga wax lagu beegayo, iyo walmiisaana kan wax lagu miisaamo, ummadda ha ka nuqsaaminina. Wuxuu raba ha ahaado, waxa weyn fuustaa wax lagu beega, looraa wax lagu beegaa iyo gabdad, tanagaa wax lagu beegaa, suus iyo koombo iyo galaasaa wax lagu beegaa, waxaa wax lagu beegayaa garaam iyo waxyaala aad u sii yaryar. Ha nuqsaaminina ummadda. Shay walba sidii lagu yiqiin ee ummaddu ay ku tiqiinay waa inaad ku keentaa. Haddii fuusta wax lagu beegayey, haddii loor wax lagu beegayey, haddii tanag wax lagu beegayey, haddii koombo wax lagu beegayey, hadday garaam tahay iyo waxyaalo aad u yaryar oo xabadka kaniiniga qadar loogu talagalay iyo cirbaddu ay laheed, intii ku keen khaa'in haddaadan ahayn. Haddaad wax ka yar ku keento, ha yaraado ha badnaate, ganacsade matiida khaa'in baad khaa'in dadka waxa weye dhiiggooda cabaya ayaa ee ganacsade mati. Shaygan sidii loogu talagalay curfiga miisaanka ku keen, nuucu raba ha ahaade, ha ka nuqsaamina dadka. Waxa weeyaan waxa wax lagu beego iyo waxa wax lagu miisaamo waa hadal caam ah dhammaan, ilaa wax alla waxaas la gadaya agtarka ama waa la beegaya ama waa la miisaamaya. Wax yar habadkan kaniiniga miisaanu iska leeyahay qadaru ku socda, ma u jeedaa? Fuustadaasna miisaan iyo qadaray leedahay. Dhammaan shay walba waa inuu ku yimaado sidii loogu talagalay. Haddaadan sidaas ku keenin, tuu qaa'ina baa tahay, ma tihid qof ganacsadaa. Innii aniga araakum waa inin arkaahuu yidhi bikhayrin khayr xaalaad ku sugantihiin. Khayr macnaha maalaad haysataan, wax idinku kallifo inaad khiyaano iyo qurun ka shaqaydaan maba taallaba. Nimco allaad haysataan, khayrka uu sheega waa dhaqaalo, maan khayr diineed male, waa gaala wuxuu la hadlayo. Laakiin nimcaad haysataan ilaahayna siiyey, war nimcadaas macaasi ha ku baabi'inina. Nimcada iyo dhaqaalaha aad maanta haysataan haddaad khiyaano beeca gelideen waa baaba'ayda. Marka nimcada aad haysataan ha ku baabi'inina khiyaano, oo nimcada ilahay ha ku bedelinina. Khayr inaad haysataan maanta arkaahay. Wa innii aniga akhaafu calaykum waxaan korkiinna uga baqayaa haddaadnaan macaasida aad ku sugantihiin ka toobadkeenin cadaaba yoomin maalin cadaabkiis, maalinkaasoo muxiidin ay muxiidin bikum inin hareereeya oo cadaabkiisu inin hareereeyo, kaas ayaan idinkaga baqayaa. Wa yaa qawmi tolkeeyo awfuu oofiya almikyaala kan wax lagu beego, walmiisaana kan wax lagu miisaamo, bilqisti cadaalad ku oofiya. Walaa tabkhasu naasa dadka ha ka nuqsaaminina ashyaa'ahum shayaalkooda, walaa tacfaw ha fasahaadinina fil ardi dhulka korkiisa mufsidiina xaalatiin kuwii fasahaadina. Baqiyatullah ilaahay inta uu inin reebo xalaasha markaad xaqa islaameed iska bixidaan aa khayrun lakum inin khayr badan in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa ilaahay rumaysan.
Wamaa ana anugu ma ihi bixafiidin mid ilaaliya calaykum korkiinna. Wa yaa qowmi tolkeeyo, awfuu oofiya almikyaala kan wax lagu beego, walmiisaana kan wax lagu miisaamo, bilqisti cadaalad ku oofiye. Wax alla waxa la beego, wax alla waxa la miisaamo, cadaalad ku oofiye. Aaladaad wax ku miisaamaydaan xaq ha ahaato, aad aalad caafimaad qabta ha ahaato, idinkuna si daacadnimaa u oofiyo, u beega, u miisaama, cadaalad ku oofiye. Ummadda waxa weeyaan markaad siinaydaan ha ka nuqsaaminina, markaad ka qaadaydaanna xaqaad maahna la qaadanina. Oo waxa weeye oofiyada ma ahan keliya markaad baxaydo, ilaa nuqsaantu laba wejay ku imaan kartaa. Qofkan markaad wax ka gadaydo meeshuu kaa sugaya kiilo, haddaad garamaad kala harto oo aad si adugu aad garanaydo ula harto, waxa weyn waad nuqsaamiday, xaqii uu lahaayaad qayb la harto. Dad beegii wax kala harto, xaqiisii aad qayb la harto oo xaqiisii waad nuqsaamiday. Wakadaalika markaad beeganaydood xaq adugu ka qaadanaydo, haddaad inta si u buurto oo waxa weyn gacmaha kula qabato, xaq aadan lahayn aad qaaddo, maalkiisii aad nuqsaantii gelid, waad nuqsaamid. Marka waxa weyn nuqsaantu labadaba waa ku imaanaya. Haddaad markaad ka beegaydo ka miisaamaydo aad inta waxa weyn u reer magaalaydo aad xoogaa aan miisaanku lahayn ku qaaddo, waxa weeyaan xaqiisii aad nuqsaamida. Markaad siinaydo haddaad wax kala hartana xaqiisii aad nuqsaamida. Markaad siinaydaan iyo markaad qaadaydaan labadaba cadli ku sameeye, cadli ku sameeye oo ku bixiyo ku qaata. Walaa tabkhasu naasa, dadka ha ka nuqsaaminina ashyaahum shayaalkooda ha ka nuqsaaminina. Oo waxa weeyaan tan waa ka caamsanta wixii hore dhan, way ka caamsanta baqsigu, miisaankii iyo beeggii iyo wixii la tirinayey iyo kulli, ila tiradii laftigeeda waxyaalaha la tiriyaa jira oon la beeginoo la miisaamin, way ka caamsanta. Baqsigii waxaa soo gelaya dadka waxa weeye in la niyad jabiyo. Qofkan badeecu wataa, waxbuu keensaday, waxaad rabta inaad dhacdo, fiiri qaabka loo nuqsaamina. Markaasuu leey waxaan maad keentay goorma gobolkaasi wax qaataba male hadda, maxaa waxaan kugu soo raray? Markii wadnihii suuf noqdo oo uu niyad jabo is yidhahda xaa maalkaaga gelshay, uu leeyahay makaa reeba kuwa marmar dhifa qaataa jira meelahaan iskaga tuura anuu yahay ma rabee. Waa dilayba, niyadiiu ka dilay, wax ku gadi lahaaba waa dhaca, kadib u dhaca, waa nuqsaamin, waa dulmi. Dadka waxooda lama nuqsaamiyo. Haddaad ka gadaydo si daacadnima, war waxaas wax kaaga gadaadhe, haddaadan ka gadayn ka leexo. Laakiin inta diisho oo niyadda ka disho inaad kadibna dhacdo, waxa weye waa khiyaano, khiyaano weeye. Ka leexo dadka waxooda ha nuqsaamin. Marka waa ka macno bannaaranta. Marka fiiri imise weja loogala hadla. Kow, walaa tanqusu lmikyaala waalmiisaan, haddana awfu lmikyaala waalmiisaan bilqisti, walaa tabkhasu nnaas ashyaahum. Waa saddex weja loogala hadla. Taas waxay ku tusaydaa xumaantan ay ku sugnaayeen sida loo adkeeyey reebidda laga reebayo, sida loo adkeeyey ayay ku tusaydaa. Walaa tacfaw ha fasahaadinina fil ardi dhulka korkiisa mufsidiina xaala atin kuwii fasahaadinaya. Dhulka ha fasahaadinina. Tanna waa maxay? Macaasi dhulka ku samaynina. Dhulka shirkiga, kufriga, isbaarada. Xaafid ibn Kasiir wuxuu wa kaanuu yaqdacuuna dariiq, waddaday deganaa jireen, isbaara ayayna dhiga jireen. Dadka waddada maraa ay isbaara u dhiga jireen. Marka isbaarooyinka iska daaye, miisaan xumada iska daaye, beeg xumada iska daaye, macaasidoo dhan ka daaye. Ilaa dhulka waxaa fasaadiya waa macaasida. Meesha waxa weeye shirkiga lagu sameeyo, meesha dadka lagu dhaco, meesha dadka lagu dilo, meesha dhiiggu ku qubto, meesha suuqa dadka lagu qiyaano, balaayaa la daba dhiga. Maalinu gubto, maalin markab la dego, maalin balaayo alla ku sallidoo dhacda, waxa weeyaan fasaada imaanaya. Macaasiduuna ka socda fasaadka. Marka daacada ilaahay baa lagu ilaashadaa nicamta. Daacada ilaahay ayaa nicamta lagu ilaaliyaa, laakiin macaasidu waa baabi'daa. Ee ha fasahaadinina dhulka. Walaa tacfaw ha fasahaadinina fil ardi dhulka korkiisa mufsidiina xaala atin kuwii fasahaadinaya. Baqiyatullah, ilaahay intuu iniin reebo. Maxaa loola jeedaa baqiyatullah? Waxaa loola jeedaa maa yubqiihi lakum min alxalaal, inta uu ilaahay iniin reebayo, maa yubqiihi lakum min alxalaal bacda iifaa'i alxuquuq. Markaad xuquuqda oofidaan inta ilaahay iniin reebayo intaasaa khayr badan. Ilaahay intaasuu barakayna, intaasaa ilaahay khayrkaaga dhigaa. Marka dadka inta xaqooda si kaamila u siidaan, waxa yarkaa ee faa'iidada hood hesho intaas ku kalsoonow oo ku qanac, ilaahay baa kuu barakaynaya. Sidaas weeye. Marka waa noocaas. Baqiyatullahi waxaa loola jeedaa maa yubqiihi lakum min alxalaal bacda iifaa'i alxuquuqi bilqisti. Sidaas weeyaan. Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi maa yafdulu lakum min alribxi bacda wafaa'i alkayli waalmiisaan.
Waxa idiin soo haree faa'iidada markaad beegga iyo miisaanka oofidaan aa khayrun lakum idinkaga khayr badan min akhdi amwaali naas, dadka maalyaalkooda inaad khiyaano iyo afmiishaarnimo ku qaadataan waxaa idinkaga khayr badan inaad daacad inta wax u gadataan inta yarta faa'iidada Ilaahay ku siiyo. Intaasaa idin khayr badan wey, intaas aa idin khayr badan. Baqiyatullah waxa weeyaan ta dheera loo qoraa, qur-aanka kuma jirtaa la yidhi, lafdi kale oo sidaasoo kale loo qora ma ku jiro. Raxmatullahi ta gaabana loo qora dhammaan, laakiin baqiyatullah ta dheera saas loogu qora. Baqiyatullaahi khayrun lakum in kuntum mu'miniina. Goormay idin khayr badan tahay? Waa dad Ilaahay rumaysantihiin. Ilaa qofka markuu xumaanta ka tago, Ilaahay dartiis uga tago, berri janna lagu abaalmarina. Laakiin shaygan haddii uusan Ilaahay rumaysnayn, ka tegiddiisi waxba inaysan u tarinaa dhacdo. Marka waxay arrintaan idin khayr badan tahay Ilaahay dartiis markaad uga tagtaan oo Ilaahay rumaysantihiin, Ilaahay aad rumaysantihiin. In kuntum mu'miniin. Wamaa ana anugu maihi bixafiidin mid ilaaliya calaykum korkiina. Maxaa loola jeedaa? Waxa weeyaan shaygan markaad ka tegaydaan xumaanta ah ama shayga wanaagga aad samaynaydaan, ha u samaynin hana uga tegin dadkaa ku arkaaya, sheekh hebela kaa reeba kugu arkaa, maya, saasa uga tegin, Ilaahay baa ku daalacanaya, saas uga tag. Aniga marka wax idiin sheegayo, xumaanta markaad ka tegaydaan amaad wanaagga samaynaydaan ha uga teginina war dadkiia idiin jeeda iyo sheekh hebelaa kuu jeeda iyo macallinkiyaa ku arkaa iyo waalidkiyaa kuu jeeda, midna ha uga tegin xumaanta, wanaaggana ha u samayn. Waxaad ogaataa cidda ku xifdinayda ee acmaashaada koobayda ee berri lagu xisaabinayda waa Allah. Uga tag marka Allah ku arkaya. Waa mas'alo qof walba uu u baahan yahay inuu qalbigiisa ku qabto, oo waa maxay? Wax kastood wanaagood samaynaydo iyo xumaanta aad ka tegaydo uga tag, Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Xumaanta uga u samee wanaagga, Allah kugula xisaabtamaya. Wamaa ana aniga maihi bixafiidin mid ilaalina calaykum korkiinna, cidda idin xifdinayda ee acmaashiinna ilaalinayda waa Allah. Sidaas wanaagga badan markuu ula hadlay, xumaantay kula hadleen fiiri qoomka. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka ma salaadaadaa ta'muruka ku amrayda an natruka inaan ka tagno maa yacbudu waxay caabudi jireen aabbaa'unaa aabbayaalkeen, aw an nafcala ama inaan samayno fii amwaalinaa maalyaalkeenna maa nashaa'u wax alla waxaan rabna inaan ku samayno, ku samayntaas inaan ka tagno iska dayno, ma waxaa ku amrayda salaadaada? Innaka adiga la antal xaliimu nin dulqaad badanaad tahay, alrashiidu ee toosanu hanuunsan. Hadalkii wanaagga badna markuu kula hadlay ee raxmadda iyo nusxigu ka muuqday, istihzaa iyo tahakumay kula hadleen iyagu, jees jees iyo waxa weeyaan niyad dil ay kula hadleen. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka ma salaadaadaa ta'muruka ku farayda an natruka inaan ka tagno maa yacbudu waxay caabuda jireen aabbaa'unaa aabbayaalkeen, waxay aabbayaalkeen kuwa caabudo ahaayeen, ma salaadaaday kaaga soo baxday? Nin salaad badanaa tahay, saad u tukayda salaaddii waxa kaaga soo dhex baxday waxa weeyaan inaad dadka ka reebto wixii ab iyo awoowe lagu soco jiray, ab iyo awoowe wixii la wadi jiray inaad dadka ka celido, aa salaaddii kaaga soo baxday miya? Macnaha maxay inkirayaan? Rasuul alla soo diray, Ilaahay u waxyooday, wuxuu amrayaa amar alle tahay, wuxuu diidayaa wax alla diiday ay tahay inuu yahay diidaya, rasuulnimaday diidayaan. Marka waxay leeyihiin salaadaada ay kaaga soo dhex baxday arrintan, salaaddaa kuu sheegtay, salaadaadaa kuu sheegtay. Wuxuu yidhi Xasanulbasri, wallaahi salaaddiisa u sheegtay waa maxaa yeele ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, soo ma ogid? Salaadda saxdaha qofka xumaanta waaba ka reebtaaba, iyaga hadday ceeb ka dhigayaan. Laakiin Allah soo amray, Allah amray wuxuu amrayo, wuxuu reebayana Allah reebay. Waxay yidhahdeen asalaatuka salaadaada miyaa ta'muruka ku amrayda an natruka inaan ka tagno maa shaygii yacbudu kuwa caabudo ay ahaayeen aabbaa'una aabbayaalkeen, aw an nafcala, aw an natruka inaan ka tagno, an nafcala inaan ku samayno fii amwaalinaa maalyaalkeenna ma nasha waxaan rabno. Waxa weeyaan wixii aabbayaalkeen caabudi jireen inaan ka tagno, salaadaadaa ku amartay. Sidoo kale inaan iska dayno maalyaalka waxaan raba ku samayna, annaga maalkay waxaan rabaan ku samayn jiro, daan raba waa fududayna miisaan, daan raba beelkan fududayna, daan raba waxa weyn qofkan afmisharnina inta u adeegsado ayaan ka nuqsaamina, markuu niyad jabaan ka qaadana, anaga maalka annaga iskale, maalkayga saan rabaan u maamulana. Waa kaasaa dhaqan gaalaadku. Maxaa yeelay waxa weeyaan gaalnimadu mar waxa weeyaan qofku rabitaankiisa inuu iska raaco gaalnimada ka mid, bal waa gaalnimada ugu fog, oo waa qofkaas waa qof ibaaxiyoon xuduud celidaba lahayn, xuduud celidaba male qofkaas.
Waa ibaaxiba, soo ma jeedid? Marka waxaan rabaa maalkayga ku samaynaya, laakiin qofku muuminka wuxuu raba kuma samayn karo. Xuduuda Ilaahay u sameeyey, xuduuddaas waa inuu ku taagnaado qofka muuminka Ilaahay rumaysan. Soo uma jeedid? Marka waxay leeyihin maalkaygii anu waxaan rabaan ku samaynaya. Marka salaadaadii waxaa kaaga soo baxday inaanan ku samayn karin maalkayga waxaan rabno, saasay leeyihin. Waxay yidhahdeen innaka adiga la anta alxaliimu, mid dulqaad badanaad tahay, alrashiidu ee toosan. Maxay ula jeedaan? Waa istihzaa, asafiihu alghaawi, saasay ula jeedaan. Innaka adiga la anta alxaliim, min dulqaad badanaad tahay. Maxay ula jeedaan? Safiiha, bahal axmaq ah aad oo sawir ah. Alrashiidna waxay ula jeedaan nin tanuusanaad tahay, alghaawi, nin habaabay oo baadiyoobay. Waxay la mid tahay duq innaka anta alcasiizu alkariim, dhedhami naarta, nin sharaf leh qiimo badan baa tahay. Waa istihzaa, sida Cabdullahi bn Cabbaas iyo a'immadan salaf ka mid ay yidhaahdeen, waa ku jeesjeesayaan. Saasaa nabiyaalka loola hadli jiray. Idan taasuna waxay qudwo ay u tahay waxa weeyaan cid kasta oo nabiyaalka raadkoodii rabta inay qaado, inay dareemaan nabiyaalka waxay mari jireen oo aflagaadada iyo afxumaynta waxa weeyaan aysan u aabayeelin oo ay diinka alle ugu sabraan. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Shucayb, yaa qawmi tolkaygu, fiiri jeesjeeska, afxumada, waxaas isagu uga dayama. Yaa qawmi tolkaygiyo, ara'aytum bal iiga warrama, in kuntu haddaan ku suganahay calaa bayinatin, xujo cad korkeed, xujadaasoo min rabbi, xagga rabbigay ka ahaatay, oo warasaqanii uu i risaaqay rabbigay, minhu xaggiisa xaalu ka ahday, risqan risqi, risqigaasoo xasanan wanaagsan. Wamaa uriidu dooni maa an ukhaalifakum inaan idin dabamareeyo ilaa maa anhaakum canhu waxaan idinka reebaa. In uriidu maa uriidu dooni maa ila alislaaxa wa hagaajin maahane, ma stadactu intaan awoodo, wamaa tawfiiqii waafajintayduna ma ahan ilaa billaah, Ilaahay ma ahane. Calayhi korkiisoo kaliya aan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi xaggiisoo kaliya aan uniibu u laabana. Nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi markay saas yidhahdaan salaadaada miyay kaaga soo baxday waxaan inaan ka harno wix ab iyo awoowa wadeen, inaanaan maalkayga saan rabna iskaga maamulo karin oo maalka dawaabid iyo xuduud loo samayna. Siduu ula hadla fiiri, aflagaadadii oo dhan dan kama yidhi, innaka la anta alxaliimu rashiid wixii kama jawaabin. Keliya wuxuu aaday inuu ka hadlo waxa uu sheegayaa inaysan ahayn wax asaga iskaga soo dhacay. La waxay leeyihin salaadda saa u tukaydaan xoogaa waswaastay, waswaaskii kaaga soo dhex baxay, iska isla hadasho, salaaddii kaa badato kaa badataad isku dardar. Marka waxaas aflagaadada kama jawaabine, waxa uu sheegayo waxay samada ka yimid inuu sheegay, khalaas. Fiiri, asagoo weliba rifqigiisi aan ka tegey iyo afkiisii macaana. Wuxuu yidhi qaala nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi yaa qowmi tolkaygiyo, ara'aytum bal iiga warrama, in kuntu haddaan ku suganahay calaa bayinatin, xujo cad korkeed, wax alla waxaas aan amraa hadday tahay xujo cad, xujadaas cadoo min rabbi xagga rabbigay ka ahaa, oo wax alla waxaan amraa alla ii soo sheegay, waxa aan diidayoon dadka ka reebaya alla ii soo sheegay, ka warrama. Idinkuna aad alla diidantihin, ka warrama. Oo warasaqanii uu ii risaaqay rabbigay, minhu xaggiisa xaala uu ka ahaaday, risqan uu igu risaaqay, risqigaasoo xasana wanaagsan xalaal. Ani laftiga maal waale ma ahi cayb hantiilu ahaa ay yidhahdeen nabiyullaahi Shucayb. Qabiil xoog badanna waa uu ka dhashay, waa arki doonnaa. Qabiil xoog badan oo gaaladu ka hibaysatay oo loogu dhici waayena waa uu ka dhashay. Wuxuu yidhi ani laftigu hanti waale, markaan hadalkan in leeyahay hantiyaan leeyahay kuma samayn karo waxaan rabo, waxaan rabo kuma samayn karo. Wixii alla amraan ku sameeya, wixii alla ii diidayna waa ka jooga. Laftirkaygu hantiyaan leeyahay, risqi xalaalaha Ilaahay siiyey, waxaan ku maamulayaa sida aan idiin sheegayo. Beega ma nuqsaaminayo, miisaanka ma nuqsaaminayo, dadka ma baqsinayo, waxa aan idin amrayo oon leeyahay ku dhaqma, saasaan maalkayga ku maamula. Aniga laftiga risqi xasan Ilahay waa siiyey, risqiga xasankaa hantida xalaasha Ilahay siiya loola jeedaa. Culummada gobolna nabinima loola jeeda yidhaa, lakiin qowlkaas hore wey qowlka daahirka. Wamaa uriidu dooni mayuu yidhi nabiyullaahi Shucayb an ukhaalifakum inaan idiin weydaarto oon idiin dabamareeyo ilaa maa anhaakum canhu waxaan idinka reebayo. Marka aan in leeyahay war nuqsaaminta iska daaye, miisaankaad nuqsaamaydaan, war baqsiga iska daaye, war fasaadka daaye, ma doonayo inaan idiin weydaarto anuu idiin dabamareeyo oo anugu xumaantaan idinka reebay aan ku dhaqmo, ma doonayo. Sidaas aan idiin sheegayaan anugu ku dhaqmaya laftirkeeda. Nabiyaalka dariiqoodu waxay tahay waxa uu ummaddu amrayo, waxa uu ummadda amrayo asagaa uga horreeyo oo ku dhaqmayo, waxa uu ka reebayana asagaa uga horreeyo inuu ka haro. Qof kasta oo dariiqadii nabiyaalka doonayana taasaa laga rabaa. Waxa uu dadka amrayo inuu isagu sameeyo, waxa uu ka reebayana uu asagu ka haro. Markaasaana laga qaadana. Xataa aabbaha fiiri carruurkiisa Haddii uu waxa uu amrayo asagu sameeyo, way dhici karta carruurka hadduu shaqi yahay. Nabiyullaahi Nuux isagoo nabi Allah carruurkiisii gaalnimo ku dhintay soo maa, way dhici karta inuu khilaafo. Waa soo marray masaladaas. Laakiin carruurka qayr haddii Alla ugu talagalo, aabbuhu wanaagga uu samaynaa, hooyadu wanaagga ay samayneen, waa uga dayaan, waa uga dayaan. Haddii Ilahay khayr ugu talagalo usan shaqi ahayn, naarta looga yeelayo. Soo ma jeedin? Laakiin fiiri, haddaad tira maandhow qur-aan ka dhigo, salaadda masaajidka yaan laga weyn, adiga jamaacada imaamaydi, maandhowba daroogada iyo jaadka iska ilaali, marduufkaagaad iska qaadana, sigaarka baakadkaagada wataa, markaasa leeda qurun weyn baalkaas, maandhowba iska ilaali sigaarka. Ma kaa yeelaya? Kaa yeelay ma wuxuu isleeyahay nimcu adoogu iska haystaa, adna waa kuu xoog sheegana ee saad ku qayiri lahayd ku faki, saasuu isleeyahay. Haddaad adigiiba u dabamarayday, waxaad ka reebayda kama harayo. Waxaa la rabaa xumaanta aad ka reebaydo inaad adugu mar hore ka harto. Telefishinkan waa fasaad, quruna ka buuxa, maandhowba ha fiirin. Markaasaad qolka jiifka inta dhigata adiga islaanta indhaha ku taagayda, carruurta qolka xaggay ku xidhanta. Soo ma jeedin? Ayaguna meeluu ka raadinayo ka raadina, suuqa ha ahaato, meel kale ha ahaato, meeluu ka raadina. Wuxuu isleeyahay waxa meesha ku jira indhaha lagu taagay, bal adna ku soo taag. Soo ma jeedin? Laakiin adugu markaad ka harto, asagana aad u sheegto, Ilaahay hadduu khayr ugu talagalay inuu kaa qaatay dhacda. Marka dariiqada nabiyaalku waa noocaas. Welidaa saas daraaddeed nabigu sala allahu calay waslm xadiiskii Bukhaari noo sheegay, maalinka qiyaamaha waxa weeyaan waxaa imaanaya nin dhan oo caalim ah, ummadda wanaagga amri jiray, xumaanta reebi jiray, naarta lagu tuuray. Markaasaa mindhicradu soo daadanaya, markaasuu ku wareegaya mindhicradiisa, ahlu naarka o dhan baa iskugu imaanaa. Markaasa waa hebel miyaadan ahayn, sheekh hebel miyaadan ahayn, ninkii wanaaggana amri jiray, xumaanta naga reebi jiray? Markaasuu leey asagii baa. Markaasa waa maxaa sidan kugu galay? Soo dii wanaaggana amri jiray. Wuxuu leey wanaagga wayna amri jiray, laakiin ma samayn jirin. Xumaanta waa idinka reebi jiray, aniga kama hari jirin. Sidaana Alla ugu abaalmari. Marka waa noocaas wey. Haddaad dadka inta wanaagga u sheegto aadan adugu uga horrayn, xumaantan aad ka reebtoodan ka harin, waxay noqonaydaa naarta in wax weyn kow lagugu tuuro. Nacuudu billaahi minha. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Shucayb, in uriidu maa uriidu dooni maa ila alislaaxa, wax hagaajin maahane. Markaan wanaagga idiin sheegayo, aniga waxaan doonaya inaad hagaagtaan. Haddaad ummaddu islaaxdo, nimcadaas maanta adduunka la haysta ay baaqi noqoto, haddana nimcadaas janno lagu gaaro, aniga islaaxa iga markaan wanaagga idiin sheegayo. Mastatactu, intaan awood, wax tabaraha kala maa in ummaddaasu islaaxdo, ummaddaas wanaagto, ammaan ay hesho, nabadgelyo adduunka ku hesho, caafimaad ku hesho, risqi xalaala ku hesho, hadhowna jannada ku hesho, waxa weyn aakhiro. Aniga intaan awoodo waxba ka hagrama. Wamaa tawfiiqii, waafajintaydoo sawaabka lay waafajiyana ma ahaanin ilaa billahi, ilaahay ma ahaanin. In sawaabka lay waafajiyana Ilaahay xaggiisa ka jirta oy ka imaanayda. Calayhi allahaas korkiisaoo kaliya aan tawakaltu tala saarto, wa ilayhi xaggiisaoo kaliya aan uniibu anugu u laabanaa. Wa yaa qowmi, tolkaygiyo, laa yajrimannakum, yuusan idinku xambaarin, shiqaaqii, cadaawaddayda aad ila collaytamaydaan, an yusiibakum, inan asiibo, milu maa shay wax la mida asaaba asiibay qowma Nuuxi, nabiyullaahi Nuux qoomkiisii, aw qowma Huudin, ama nabi Huud qoomkiisii, aw qowma Saalixin, ama nabi Saalix qoomkiisii. Wamaa qowmu Luudin, nabiyullaahi Luud qoomkiisii ma ahan, bibaciidin, kuwa idinka fog, minkum idinka, zamaanan wa makaanan, xagga waqtiga iyo makaankaba idinkama foga. Wastakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, rabbigiin, uma tuubuu, u soo laabta, ilayhi, alla xaggiisa u soo laabta. Inna rabbii, rabbigay, raxiimun, waa mid naxariis badan, lilmu'miniina u naxariistaa, waduudun, waa mid kalgacalo badan, lilmu'miniin, mu'miniinta jecel Ilaah. Waxa weeye nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam wax ka fasaaxo badan oo wax ka cadday og lama arag. Khadiibulambiyaa la yidhaahdaa, siduu Sufyaan Thawri uu yidhi, khadiibulambiyaa, nabiyaalka khadiibkoodii. Hadalka uu kula hadla cajaa'ibtiis waad la yaabi. Wa yaa qowmi, tolkaygiyo, laa yajrimannakum, yuusan idinku xambaarin, shiqaaqii, aniga khilaafkaad khilaafsantihiin. Shiqaaqa waa dhinaca uu qofku mara maaha dhinaca kale inaad marto. Welidaa sidaa haddii la tarjamo, shiqaaqii la dhinactankayga wey tarjamadu. La dhinactanka aad aniga ila dhinactamaydaan yaysan idinku xambaarin an yusiibakum, inuu inan asiibo, milu maa shay wax la mida asaaba asiibay qowma Nuux. Marka waxa weeyaan cadaawadda aad ii qabtaan ood ila collaytamaydaan yaysan idinku xambaarin inaad iska sii daa'imtaan gaalnimadiinnii, macaasidiinnii. Haddaad gaalnimadii iyo macaasidii daa'imtaanna, waxaa idin asiibaya cadaabkii qowmu Nuux asiibay, cadaabkii qowmu Huud asiibay, cadaabkii reer Tamuud asiibay, cadaabkii qowmu Luud asiibay. Tiya idinku dhacayda. Waana banu aadanka in badanoo ka mid a waxaa dalaalka ay ugu dhacaan naartan ay u mutaan hebel nacaybkiis wey. Hebel nacaybkiis. Ma hebelaad u tanaasuli kartaa isleey? Hebelaad intaas iska soo hor jeedeen miyaad u tanaasuli kartaa? Markaasuu hebel iska riix, Hebel iska riix ayuu naarta iskugu tuuraya. Waana midda Soomaalidu ay yidhaahdaan rabbi ka cabso iyo rag iska riix isku qalbiga ma gasho. Mar hadday qofka gasho qof iska dhici, waxa weeyaan rabbi ka cabsigoo dhan uu halmaamaya. Rabbi ka cabsigii oo dhan ayuu halmaamaya. Markaasa waxaa ku soo haraya un qofkan kaliya ka qaalib noqo. Kooxdaas aad iska soo horjeedaan yay xujada kaa heli, yuusan kaa adkaan, yaan la dhihin isagaa ka saxsanaa, intaasu wax weyn dabada jeex kaga dhiga. Soo ma jeedid? Marka adna naartaas aad jeega jeega iskugu tuuraydaa ogow. Markaad waxa weeyaan adigana juhdigaagu iskugu yimaado, waxa weeyaan un kaliya hebel iska riix, hebel iska riix. Waxaa ka fiican inaad istiraahdo war adiga yaa naar ku cuni ee horta qaladkii saxda kale ogow, war qaladkii saxda kale ogow. War maanta walaalayaal waxa weeyaan dadka culummada dhahayaan war alla kaliya ha la caabudo, alla kaliya ha la caabudo, diinkuu Nebi Maxamed u soo dejiyey keligiisna diin ha laga dhigto. War waa maxay dembiga ay wadaan? Yaa markaasaa kooxa iyo inta isbahaystaan ay ka soo horjeedaan leeyihiin maya alla keliya ha la caabudo. Markuu leeyahay awliyadii meesha ka saara. War awliyadu goorma ilahay wax la yeela? Yaa war ilaah uga cabso, war hebel iska riix yaada naar ku cuni, yaa naar ku cuni. War ilaahay kitaabkiisa lagu dhaqmo. Dhulkan Allah abuuray, cirkan Allah abuuray, dadkan asagaa ku dhex abuuray, asagaa risaaqa, asagaa dilaya, asagaa soo noolaynaa. War kitaabkiisa ha lagu dhaqmo. War dembiga ay leedahay waa maxay intaas walaalayaal? Adduunkana waa cizu, aakhirana waa janne. Yaa inaad marka inta kooxa calmaaniya salka isla galaan calmaaniyiin ah ay yidhaahdaan maya rajciyada naga daaya, dib ha noo celinina, caalamkan la qabsanaynaa, waa kaasaa. War walaa ilaahay ha looga cabsado. War waxa weeyaan dad iska riix iyo koox iska riix, war ilahay cadaabkiisa kaa celimayo, berri cadaabka ilahay kaa celimayo. Subxaan Allah. Laa yajrimannakum, war yuusan idinku xambaarin shiqaaqii la dhinactanka aad ila dhinactamaydaan, macnaha cadaawadda aad ii qabtaan iyo colaadda aad ii qabtaan yo idinku xambaarin inaad gaalnimadii laasimtaan iyo xumaantii. An yusiibakum, markaas asiibiddu imaanayda. Laa yajrimanakum yuusan idinku xambaarin shiqaaqii aniga waxa weeyaan khilaafka aad khilaafsantihiin ama la dhinactanka aad ila dhinactamaydaan ama cadaawadda aad ii qabtaan. Saddexda macno waa isku mid. Cadaawaddeedu yaysan idinku xambaarin an yusiibakum inuu idin asiibo milu maa cadaab wax la mid ah asaaba asiibay qowma Nuuxi, nabiyullaahi Nuux qoomkiisii dabayshii iyo daadkii ku dhacay, aw qowma Huudin ama nabiyullaahi Huud qoomkiisii cadaabkii ku dhacay, dabayshii ku dhacday, taasoo kale yaydinku dhicin. Aw qowma Saalixin ama nabiyullaahi Saalix qoomkiisii cadaabkii ku dhacay, war taasoo kale yaydinku dhicin. Oo waxa weeyaan nacaybka ad aniga ii qabtaan darteed idinkugu dhicin. Wamaa qowmu Luudin, nabiyullaahi Luud qoomkiisu ma ahan bibaciidin kuwa idinka fog minkum idinka zamaanan wa makaanan, xagga zaman ahaan kama foga. Ilaa fiiri sidee u soo tirinay qoomamka: qoomu Nuuxa ugu horreeyeen, qowmu Huudaa ku xigeen, qowmu Saalixa ku xigeen, qowmu Luud waa kuwa ugu dambeeye hadda la halaago oo reer Shucayb ka horreeyey. Marka waqti dhow aa la halaagay, taariikhdoodii waa haydaan, xagga makaan ahaanna waa isku dhow yihin. Sababtaa fiiri, waxa la reer Madyan waxaan idhi Xijaas iyo Shaamay u dhexeeyaan, kuwaasna Shaam meesha ugu sokeeya degan yihiin Saduum, oo waxa weya dhulkan Urdun hadda leeda koonfurteeda wey. Marka xagga darisna deegaankiina waa ka tihiin, waqti ahaanna ayagaa u dambeeyey wax la halaago. Waad og tihiin wixii ku dhacay. War dariiqii ha marinina, yaa Ilahay cadaabka idinku rideen. Wastakfiruu rabbakum, war rabbigiin dembi dhaaf weydiista oo hadda ka hor danuubtii idinka dhacday oo hadda ka hor tagtay Ilaahay uga dembidhaaf dalba. Uma tuubuu laabta ilayhi, alla xaggiisa u laabta hadda kadib wixii qalabho idinka dhaca. Inna rabbii rabbigay raxiimun waa mid naxariis badan, waa mid naxariis badan oo lilmu'miniina u naxariis badan, waduudun waa mid kalgacalo badan liman taaba ilayhi, qofka u toobad keenana Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala waa jeceliya. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Shucaybu Shucaybow, maa nafqahu fahmi mayno kaiiran in badan, intaas badanoo mimaa kii ka mida taquulu aad leedahay. Wa innaa annaga lanaraaka waan ku aragnaa fiinaa dhexdeenna xaalo aad ahaatay daciifan mid taag daranaan kuu aragnaa. Walowlaa rahduka, qabiilkaagu hadduusan jiri lahayn, la rajamnaaka, dhagaxa nafta kaaga jari lahayn. Wamaa anta adiga ma tihid bicasiisin mid sharaf leh calaynaa korkeenna kuma tihid, mid korkeenna sharaf kule ma tihid. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi tolkeeyo, qaraxdii ma qabiiladayda acazu sharaf badan oo awood badan calaykum korkiinna min Allaahi, Ilaahay mayaga idinkala ciso badan. Waatakhadtumuuhu walxaal ittakhadtumuuhu aad Allaah ka dhigateen waraa'akum gadaalkiinnana uga dhigateen dihriyan mid dhabarka loo nisbeeyey. Inna rabbii rabbigay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaa muxiidun waa mid koobay.
Nabiyullaahi Shucayb wanaaggaas markuu kula hadlay, xumaantay kula hadleen fiir qoomkiisii. Qaaluu waxay yidhahdeen qowmu Shucayb, waa reer Madyan, yaa Shucaybu Shucaybow, maa nafqahu annaga ma fahmayno mana garanayno, kaiiran in badan, intaas badanoo mimaa kii ka mida taquulu aad leedahay. Waxaan tirada badan sheegayda waxa weyn waa la dhimana, qabriga xisaabaa ka jirta, malaa'iga wax kugu weydiine, waa laysu soo bixina, janno iyo naaraa jirta, siraadaa la dul mara, wax haybiyaad aanan weligeen maqal aad ka sheekaynayo, waxaas annaga ma fahmayno. Culamada gobol waxay yidhahdeen saas wey. Culamada gobol waxay yidhahdeen may, waxay ula jeedaan warkaaga ma doonayn. Qofka warkiisa haddaad rabin waxa ma garanayo wax ku hadlayo, macnaha warkaaga ma rabo wey, warkaaga ma doonayo wey. Soo ma jeedid? Marka ma doonayo meesha kale waxaa leedahay ma fahmayaan waxaad sheegayso. Marka waxay yidhahdeen maa nafqahu ma fahmayno, kaiiran in badan, intaas badanoo mimaa kii ka mida taquulu aad leedahay. Wa innaa annaga la naraaka waan ku aragnaa, macnaha ru'yo cilmiya weeye, kaaftaas waa mafcuulu awal, daciifan waa mafcuulu aani. Wa innaa annaga la naraaka waan ku aragnaa fiinaa dhexdeenna xaalo aad ahaatay daciifan mid taagtar inaad tahay. Adiga annaga horta daciifan kuu aragnaa. Dacfiga maanta waxay ula jeedaan min xaytu alintisaar waalqutra, xagga gargaarsiga nin ciidan leh oo dad badanu raaceen ma tihid, saasay ula jeedaan. Qaar ay yidhahdeen indhala'aanay ula jeedeen, nabi indhala lamaba soo dirin. Marka halkaa dhigayda waxaas wax xujole maaha, waa indhala'aa iyo dariiru ahaa iyo waxaas waa iska sheeko. Mufasiriintana aaday u sheegsheegaan qowlkaa. Marka daliil ma leh inuu indhala'aa, ee waxay ula jeedaan ciidan iyo malihid oo waxa weyan aad wax ku ciqaabto. Xagga dacfiga taasay ula jeedaan. Ma nin daciifa oon ciidan lahaynan kuu aragnaa. Marka waxay uga cabsaayeen fiiri marka nabiyullaahi Shucayb yuu ka dambeeyey nabiyullaahi Luut. Nabiyullahi Luut waa nabi soo ogaanay waxa weeyaan inuu ka cabtay oo uu aad uga dhibsaday dhibaatada ay u geysteen, oo uu yidhi haddaan maanta waxa weeyaan xoog lahaa lahaa amaan ku tiirsan lahaa tiir adag, walle waxa weeyaan waa idinka difaaci lahaa malaa'igta aad u baxsaydaan. Malaa'igina yihiin kasmaba ogaba, martidaan aad u baxsaydaan u leey. Kadib uu ogaa doona inay malaa'iga yihiin. Marka khalaas kadib nabiba lagama soo dirin ilaa qabiil xoog le maahan. Shucayb marka ayaa ku xigay Luut, waxaa laga soo diray qabiilo xoog leh oo aysan ku dhiira karin gaaladoo dhan inay wax yeelaan aa laga soo diray. Markaasu wuxuu ku yidhaahdeen, waxay ku yidhahdeen sidaan: walowlaa rahduka, tolkaa hadduusan jiri lahayn, la rajabnaaka dhagaxaan kugu dili lahayn oo gacantan dhagax kaaga rajmi lahayn, ama afkaan saan kuu caayaynan suuqa kaa saari lahayn. Ila rajmigu gacantana noqdaa, lisaankana waa noqdaa, labadaa waa ku fasireen mufasiriintu. Saan kuu caayayno oo dicaayad kuula daba joogno aan suuqa kaa saari lahayn adoo kaligaa ku soo reebi lahayn. Soo uma jeedin? Laakiin hadda tolkiiaan ugu kacay waxay maxaa nin daba dhig wiilka, marka intaasaan kugu daynayna ama dhagaxanba nafta kaaga jari lahay. Walowlaa rahduka la rajamnaaka wamaa anta adiga ma tihid bicasiisin ku sharaf leh calaynaa korkayna sharaf kule ma tihid. Annaga wax qiimaa nooguma fadhidin, adiga qiimo aan ku qadarinayno nooma dhex joogto. Kaliya tolkaas awood nala leh maanta, maxaa yeele waa qabiil weyn oo xoog leh, waxa weeyaan waana nagu mabda iyagu qabiilku dhan waa gaala, ogow qabiilkiisu dhan waa gaala nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Marka waa nagu mabda, waa nagu diin, inaan isdilna hadda diyaar uma nihin, haddana waa ku difaacaya. Annaga adiga sharaf nalama lihide, dad waxaan ilaalaynaa qaraabadaas aan isku diinka noo xoog gale. Qaala wuxuu ihi nabiyullahi Shucayb suu ula hadlay fiir. Qaala wuxuu ihi nabiyullaahi Shucayb: yaa qowmi tolkeeyo, arrahdi ma qaraabadaydaa acazu adayg badan oo sharaf badan calaykum korkiinna min Allah, ilahay idinkala sharaf badan? Ma ilaahay dartiis ugu daydaan? Markaad leedin qaraabadan kugu daynaynaa, war qof ilaahay baa soo dirsaday, tawxiiduu wadaa, war ilaahay dartiis aan ku dayn maa taas tirahdaan? Meeshaad ka leedahan qabiilkaagaan kugu dayna, yaa ilaahii weynaa iyo qabiilka yaa kula weynaaday, qabiilkaa kula weynaaday. Aaday uga cabsadeen. Waa suuratu namlina waa ku soo marnay inay mar tashadeen oo yidhahdaan war habeenkii ma gaadna, habeenkii ma gaadna, inta habeenkii dilno aan hadhowna ka dhaaran. Ma dhihi karaan inagaa dilno, ma dhihi karaan. Lanubayitannahu, habeenkiiaan mirayna ha yidhahda, habeenkii intaan mirno oo mir ku dilno aan hadibna kitaabka marayno inaanaan is arag oonaan xataa xaadirin goob lagu dilin. Marka qaraabadaas aad uga cabsadeen. Maxamed ulamin Shinqiidi iyo aimadu waxay baraarujiyeen waxa weeyaan qofka hadduu diinka ilaahay haysto, diinka alle hadduu si saxa u haysto, waxaa dhacayda ilaahay in ugu kaalmeeyo qaraabadiisa xataa iyagoo gaala oo ay difaacaan, taasaa dhacayda. Qofka hadduu diinkiisa haysto, lakiin adigu haddaad tazacsic tahay, mudabdab bayna daalika, laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa, mutalawin ah, maalin walba midab qaata iyo shaati cusub gashada haddaad noqoto oon madhab iyo diin saxa ku sugnayn, waxa weeyaan taadaa ilaahay kuu tala saara isdifaac wey. Waxaa la rabaa diin sax ah inaad ka indilaaqdo ood geeri ku sugto.
Oo aan meel looga dhaqdhaqaaqa jirin. Markay sidaas tahay, xataa Ilaahay wuxuu hadduu doono kuugu kaalmaynaa oo kugu difaaca qabiilkaaga iyo qaraabadaada oon xataa kugu diinahayn oo gaalaa. Ilahay waa kugu difaacaya. Iska daa haddayba muslimiin hadda Ilaahay kaaga dhigay, waaba nimco Ilaahay taas, soo maa? Marka waa noocaas weeyaan, waa noocaas weeyaan. Xadiiska waxaa weeyaan saxiixaynkan hadda waa sidaas: in Allaha la yu'ayidu bi hada diin birajuli faajir aw kama qaala sala allahu calay wasalam. Waxa weyan Ilaahay waxaaba dhici karta inuu ku difaaco, ku xoojiyo diinka nin xoog loo faajir. Ayagaas qabiilkaas ilaalaa. Nabiyullaahi Shucayb waa fajira, waa gaalo. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calay wasalam qabiilka Ilaahay reer Bani Haashim gaalay ahaayeen, agtarkood gaalay ahaayeen. Marka adugu haddaad diinka Alle ka run sheegto, Ilaahay meeshuu doonu ka keenaya kaalmada iyo ilaalinta iyo xifdiga. Wuxuu yidhi: wattakhadtumuuhu walxaal qad ittakhadtumuuhu, Allah aad ka dhigateen, waraa'akum, gadaalkiinna aad uga dhigateen, dihriyan, mid dhabarka loo nisbeeyey. Shayga aan qiimaha kula lahayn hadaad tuuraydo, gadaala laga tuura. Macnaha xataa meeshuu ku dhacay fiirmaydo, maxaa raji kaalama jirto, raji kaalama jirto. Shaygu hadduu wax bartood kaala jirto, hadaad tuuraydo, hadda horaa loo tuura, aad fiiraya meeshuu ku dhacay, bal hadhow haddaad u baahataad soo qabatid. Laakiin markaadan wax rajaa ka lahayn, gadaalaa laga tuura. Soo ma jeedid? Marka Ilaahay gadaalaad ka tuurteen, soo maa? Macnaha wax aad uga cabsaydood u reebaydaan male, raje aad ka rajaynaydaanna male. Sidaas weeyaan. Rabbi waxaad ka dhigteen mid gadaal loo nisbeeyey, yaa u nisbe weeyaan. Inna rabbi, Rabbigay, muxiidun waa mid koobo cilmi ku koobay bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaydaan ogaada. Halkaanuu ku sheegay Xaafis Ibnu Katiir in Sufyaanu Thawri uu yidhi: wa kaana yuqaalu lahu khadiiba alambiyaa. Nabiyullaahi Shucayb waxaa la dhihi jiray nabiyaalka khadiibkoodii, macnaha aftahankii nabiyaalka, inta nabi ah kii u fasaaxa iyo balaaqo badnaa in la dhihi jiray. Saasuu halkan ku sheegay. Ilaahay baa koobaya waxa aad samaydeen oo idinku abaalmarina weeye. Wayaa qowmi, tolkaygiyo, icmaluu camal fala, calaa makaanatikum, xaaladiinna aad makansateen ku camal fala. Innii anigana caamilun waa camal falaa, calaa makaanatii, soo qadaro, xaaladaydaan ku camal falaa. Sawfa mar dambaadna taclamuuna ogaa doontaan man qofkii yaatiihi uu imaanaa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi dulleeya. Waman qofna waa ogaa doontaan huwa isagu kaadibun beenaala ah. Wartaqibuu suga caaqibata amrikum, bal arrintiinu meeshay ku dambayda suga, suga. Innii aniga macakum la jirkiinna raqiibunkii sugayaan ahay. Walamaa jaa markuu yimid amrunaa amarkeennii, najaynaa waa badbaadinay Shucayba, nabiyullaahi Shucayb waa badbaadinay, iyo waladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey macahu, Shucayb la jirkiisa rumeeyey, biraxmatin bisababi raxma, naxariis sababteedan ku badbaadinay, raxmadaasoo minaa xaggeenna ka ahaatay. Wa akhadat waxaa qabatay alladiina kuwii dalamuu dulmiga falay. Wa akhadad waxaa qabatay alladiina kuwii dalamuu dulmiga falay assayxatu, qaylo ayaa qabatay. Fa asbaxuu waxay noqdeen jaasimiina kuwa kuudkuudada fii diyaarihim guryahoodii, fii diyaarihim guryahoodii, kaan lam yaqnow xaalay la mid yihiin ayagoon ku nagaan fiihaa daarta dhexdeeda, xaalay la mid yihiin ayagoon ku nagaan ayay waa bariisteen. Alaa baraaruga, bucdan fogaansho ha fogaadeen limadyana reer Madyan, jiritaanka ha ka fogaadeen, naxariista Alle ha ka fogaadeen, kamaa bacidad siday u fogaatay Tamuudu reer Tamuud. Nabiyullaahi Shucayb markuu ka quustay qoomkii oy xaqa diideen uuna xujada ku oogay, hadalkaanu kula hadlay: Wa yaa qowmi, tolkaygiyo, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, xaaladiinnaad aad makansateen. Calaa makaanatikum waxa weeye calaa dariiqatikum wa manhajikum, dariiqiinna iyo manhajkiinna aad makansateen ood barateen ku socda. Waa goodi hadalkaas, ma ahan in la amrayo inay ku socdaan, waa goodi, hanjabaad wey, waa hanjabaad loo hanjabayo, waa hanjabaad. Dimuqraadiyiintu ay waxay ku leeyihiin waxa weyn diintu qasab maaha. Waa kaasaa nabi Ilaahay wuxuu leeyahay war xaaladiina ku socda, xaaladdeedan ku socnaa, saasaa la rabaa yidhi. Ilaahay idin dulle wax ay fahmayaan male, qalbigiiya Ilaahay madoobey markay Ilaahay ku kufriyeen. Markaasay waxay leeyihiin gaalnimada ku socda Allaaba yidhiba, maxaa loo diiday ugu socda? Soo nabiyaalka Ilahay ma dhihi jiray leeyihiin calaa makaanati, xaaladiina ku socda, anna xaaladdeedan ku socda, qofba siduu rabo. Waa kaas dimuqraadiyaddii Qur-aanka sheegay ku ka hor. Icmaluu camal fala calaa makaanatikum, xaaladiinna aad makansateen, dariiqadiinna iyo manhajkiina ku socda, waxaad ka heshaanaad leedihin. Qofka xumaanta markuu kaari diido, soo ma tirahdid sidaas kuwa waxaad ka heshaad leedahay, ma fasaxaad u fasaxaydaa? Maya, goodi iyo hanjabaad meesha ugu dambeeyday wey.
Goodiyo hanjabaad wey. Innii aniga caamilun midka camal falayaanahoo ku soconaya waxa weeyaan calaa makaanati dariiqadayda iyo manhajkayga. Sawfa mar dambaad fiiri waxa ka dambeeya. Sawfa mar dambe aad taclamuuna ogaa doontaan man qofkee ya'tiihi wuu u imaanaa cadaabun cadaab, cadaabkoo yukhsiihi duleeye. Manta istifhaamiyan hadda ka dhig, laakiin waxaa ka sii fiican in laga dhigo mawsuula, maxaa yeele mid kaloo mawsuulaha soo socotaa ku cadfay. Man qofkii ayaad ogaa doontaan ya'tiihi uu imaanaa cadaabun cadaab, cadaabkoo yukhsiihi dulleeya. Waman qofkii huwa asagu kaadibun beenaalaa. Wartaqibuu suga caaqibata amrikum, bal ciribtiinnu meeshay ku dambaydo suga, waa arki doontaane suga. Innii aniga macakum la jirkiinna raqiibun kii sugayaana. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walamaa jaa markuu yimid amruna amarkeenni, cadaabka allah soo degay. Markay xaaladoodii iyo madhabkoodii ku socdeen cadaabka allah yimid. Walamaa jaa markuu yimid amrunaa amarkeennii najaynaa waa badbaadinay Shucayba nabiyullaahi Shucayb iyo waladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey macahu Shucayb la jirkiisa. Weliga xaqa lagu sugnaadaa ilaahay badbaadadiisa adduun iyo aakhiraad helayda ee dhanka dadku u badan yihiin lama aado. Biraxmatin bisababi raxma, naxariis sababteed ayaan ku badbaadinay, raxmadoo minaa xaggeenna ka ahaatay. Wa akhadat waxaa qabatay alladiina dadkii dalamuu dulmiga falay assayxatu qayla qabatay. Daalimiintii waa mushrikiintii, qaylo malaga ku dhawaaqay, markaasaa wadnuhu wada go'a. Suuratu Huud saasaa ilaahay noo sheegay reer Madyan in loo halaagay, reer Madyan in loo halaagay waxa weeyaan. Laakiin Suuratul Acraaf waxaan ugu tegi doonnaa in ciidda ilaahay la gelgelay, dhulkaa la gariiray, dhulgariidaa ku dhacay, saasaa loo halaagay. Suuratu Shucaraana waxaan ku soo marnay waxa weeyaan cirka cadaab uga soo deg, fa akhadahum cadaabu yowmi dulla innahu kaana cadaaba yowmin cadiim. Saddexdaasaa lagu cadaabay wey macnaheedu. Marka qur-aanka cajaa'ibtiisa iyo balaaqadiisa, Suuratu Huud marka la joogay waxa weeyaan waxaa siyaaqa qur-aanku ka soo hadlayay waxaa la sheegay inay u dhaarteen nabiyullahi Shucayb oo yidhahdeen adiga iyo inta ku rumayday haddaadna raaci diiddaan waa ku cayray, waa in masaafirinayna. Markaasaa waxaa la sheegay ciiddiisow nabigii alle iyo mu'miniintiiyan ka cayrayna ma dhihin, ciiddiiyaa la gariirtay. Haddeerna Suuratulhuud markaan joognana maxaa laga soo sheegay? Aflagaado, aflagaado inay ku hadlayaan salaadaada, salaaddaa ku amartay soomaa waxaanaad ka heshay, wallaahi nin waxaa tahay dabaal wareersana, afkay ku dhibeen. Markaasaa waxaa naloo sheegay in afka dhawaaq lagu cadaabay, dhawaaq siday dhawaaq ugu dhigeen nabiga Ilaahay. Suuratu Shucaraana cadaabay cirka ka dalbadeenba, cirkay cadaab ka dalbadeen. Fa asqit calaynaa kisafan min asamaa yidhahda, markaasa cadaab cirka looga soo riday. Marka saddexdaas nuuca hal mara lagu cadaabay, dhulkaa gariiray, malagaa ku dhawaaqay, cirkan cadaabaa ka soo degay. Laakiin suurad walba qur-aanku wuxuu sheegaa dembigooda cadaabka u manaasibka uu ku sheega saddexdii cadaab, saddexdii cadaab. Ilaa wuxuu yidhi subxaana fa asbaxuu waxay noqdeen jaatimiina kuwa kuudkuudada fii diyaarihim guryahooda kaan lam yaqnow, xaalo ay la mid yihiin kuwaan ku nagaan fiiha diyaartooda ayaa waagi halkii ugu bari. Alaa baraaruga bucdan fogaansho ha fogaadeen limadyana, naxariista alle ha ka fogaadeen, jiritaanka iyo inay wax jiraba noqdaan ha ka fogaadeen. Kamaa bacidad siday u fogaatay Tamuudu reer Tamuud. Bucdan fogaansho ha fogaadeen limadyana kamaa bacidad siday u fogaatay Tamuud. Reer Tamuud xoogaa wax badana ka dhexeeyo, carab waa isla yihiin, deegaan ahaanna waa isku dhow.